Waxaad ogtihiin beesha caalamka inay hadda fahantay halista uu leeyahay taliska madaxweyne Farmaajo iyo taliskiisa nabad sugidda. Waxaad ogtihiin dowladda Maraykanka inay hadda ka hadlayso inay jiraan dad qaswadayaal ah, ayna caddahayna ku qoraalkoodana ay ku cad yahay, inta kalena ay maanta soo saari doonaan ama berri. Waa soo dhaweynaynaa dareenkaas, waa soo dhaweynaynaa aragtidaas. 3 sanaan ku celinayna inay qaswadayaal jiraan dalkan aan ogoleyn xasiloonadiisa iyo nabaddiisa. Sidaasoo kale la rabaa Soomaaliduna inay fahmaan cidda qaswadayaasha ah oo dowladnimada iyo dimuqraadiyada iyo dastuurka iyo dib u heshiisiinta iyo dad iskuwadka iyo wadajirka iyo midnimada dalka diiday inay ogaadaan ayaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed oo ay ogaadaan. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Dhibka inuusan ahayn cid gooni inu isku dhacaynin keliya ee dulmiga ay geystaan kooxdaasi oo Soomaali dhan oo asiibayo. Waxaan ognahay ganacsato inta loogu soo dhacay businesskeeda mara madow madaxa loo geliy, ayagoo ciyaalkoodii ama guryahoodii ama reerahoodii dhex jooga ama businesskooda dhex taagan, nabad sugidda ay xirtay iska haysatay. Waxaan ognahay kuwo loo diiday ganacsigooda. Waxaan ognahay dad shaqaysta oo NGO leh ama jaamacado leh in jaamacadahooda la burburiyey. Waxaan ognahay in siyaasiyiinta lagu xadgudbay. Waxaan ognahay shacabka Soomaaliya maanta inay waddooyinka xiran yihiin. Waxaan aada uga xumahay maalin kasta in lagu celiyo doorasho shacabku ay qayb ka yihiin. Shacabkaan rabnaa awoodda inaan u celino. Shacabka soo ma aha, shacabku laba canshuur lagama qaadi jirin madaxweyne Farmaajo maamulkiisa ka hor. Hal canshuur baa laga qaadi jiro midda dowladda ah. Maanta waxaa laga qaadaa laba canshuur oo ay ka qaadaan Shabaab iyo dowladda. Shacabku jidadka ma xirnaa jirin, islaamuhu jidka kuma umuli jirin. Shacabka Soomaaliyeed ma ahayn qaraxyada 700 iyo 800 iyo 1000 ku dhow in laga dilo maalinlaha madaxweyne Farmaajo ka hor ma jirin. Shacabka Soomaaliyeed ma ahayn mid xorriyaddiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ay xaniban yihiin asaga ka hor. Marka shacabka loo turayo iyo shacabka maalin kasta afka lagu haysto halka uu joogaan la yaabanahay iyo shacabkaas meesha uu ku nool yahay, hadduusan hayn midka Muqdisho jooga oo dhibaatadan arkay iyo silicaan arkay ku nool, hadduusan hayn shacabka la sheegaya cidduu yahay ayaan la yaabanahay. Saas daraaddeed waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliya inay ogaadaan dalka inuu badbaado u baahan yahay, loo baahan yahay in la dhiso qaab la helo wadajir ah oo ay Soomaalidu marxaladdan uga samato baxdo. Hadday tahay golo ku meel gaar ee dalkan badbaadiya, hadday tahay shir qaran ee dalkan lagu badbaadiyo, dadka Soomaaliyeed waa inay tashadaan, waa inay ogaadaan, waa inay la socdaan. Madaxweyne Farmaajo doorasho ma rabo, xukunka inuu nabad uga taga ma rabo. Waa ninka quuri waayey dastuurka qodobkiisa 103 waxaa ku qoran xataa ra-iisul wasaaraha haddii xil laga qaado iscasilo inuu isaga yahay qofka xilka sii wadaya. Waa ninka raba digreeto dalkan inuu ku maamulo oo ra-isul wasaare ku-xigeenka digreeto ku magacaabay, oo wiilkii xafiiskiisa ka shaqeynaya qof kaloo aaminay inta waayey xoogayaha joogtada xafiiska ra-isul wasaaraha ka dhigay. Madaxweyne Farmaajo waa kaas. Soomaaliyeed, waa inaad baratiin. 3 sana ini baraynay, waa inii sheegnay, waad ku sirneedeen, dad kalea ku sirneedeen, kuwa meelo ka bootayaa ku sirneedeen, inay wax yihiin aad moodeen ma ahayn. Dalku wuxuu u socdaa haadaan iyo meel halis ah. Lama rabo hal subax inta lasoo kaco oo la yidhaahdo haddaan dadka badbaadinaynaa, oo ay qeeladhaan warma kama tuman ay dhacdo, oo meel la aado wax laga bilaabo la waayo. Hadday tala leedahay. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta doonaya siyaasadda inay muufaysiga iyo maalmaha kula jiraano, war Ilaahayna ka yaaba. War taas siyaasad maaha. War waa midda dalka maanta meesha dhigtay. War waa midda aadan kalsoonida iyo dadnimada aad ku weyseen. Weliba waxaan ka hadlayaa dadka deegaankan jooga oo siyaasadooda ay noqotay maalinle iyo aniga maxaa iigu.